Waxaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah looga daafuray imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, kaas oo uu qaadayo agaasinka waxbarashada ee gobolka Banaadir. Imtixaankan oo ay maanta u fariisteen 35,307 arday oo ka kala socda 656 iskuul oo ku yaala gobolka Banaadir, 20kiisa degmo uu ka kooban yahay, ayaa maanta si rasmi ah u fariistay imtixaanka. 93 xarumood oo ku kala yaala gobolkan Banaadir ayuu imtixaankan maanta si rasmi ah uga hirgalay, waana sanadkii shanaad oo xiriir ah oo maamulka gobolka Banaadir u suurtagalayso in si rasmi ah uu u qaado imtixaanaadka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, halka dugsiga sarene ay ku shuqul leedahay ama inta badan ay qaado wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba maanta ayuu si rasmi ah loo daafuray imtixaanaadka fasalka sideedaad, iyadoo uu socon doono ilaa maalinta Khamiista ah ee nagu soo fool kale. 4 maalin ayuuna socdoonaa imtixaanaadkan. Haddaba imtixaanaadka waxaa daafuray gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiri Yabo, kaas oo sheegay in imtixaankan uu rajeynayo in ardada Ilaahay u fududeeyo, macalimiinta iyo weliba qeybaha ku shuqulka leh imtixaanaadkana ugu baaqay inay ardada u dhimriyaan. Waa kan hadalkiisa gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiri Yabo, oo maanta imtixaanka daafuray.
Ardada saaka imtixaanka u fadhiisanaysa gobolka Banaadir, dugsiga dhexe hoose, waa tirada guud waxa weeye 35,307 arday ayaa saaka imtixaan u fadhiisanaysa. Waxaa gabdha ah 15,541 weeye gabdhaha maaragta imtixaanka saaka ka qaybgalayaa. Wiilashuna waa 19,766 arday. Guud ahaanna tiradoodu waa intaan hadda idiin soo sheegay, 35,307 arday ayaa imtixaanka saakay u fadhiisanaysa sana dugsiyeedka fasalka sideedaad. Waxaa imtixaanka lagu gelayaa 93 xarumood ayuu ka dhacayaa imtixaankan hadda aan halkan ku furno. 93 xarumood oo ku taalla gobolka Banaadir ayuu imtixaankanu saakay ka furmayaa. Dugsiyada ardadaas ay ka kala imaanayaan aan hadda cadadkooda soo sheegay oo 35,307da arday ah, 656 dugsi ayay ka socdaan ay ardadaasoo ka kala timid. Marka baahiyo gaara dad qabaa jira oo ayaguna maaragta ardadaas saaka imtixaanka gelayda ka mid ah oo tiradeedu guud ay tahay 41.